Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Wuxuu sheekhu halkan uga hadlayaa xukumka bowlu lghulaami waljaariya qabla an yaakula altacaama. Ilmaha dhashay hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba, kaadidooda xukumkeedu muxuu yahay? Sidee loo dhaqayaa intayna cunto cunin? Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan haweeney Umu Qays la odhan jiray inay u keentay wiil ay dhashay oo yar rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, welina cunto aan cunin oo weli caanihii cabaya. Marka wuxuu ku kaadiyey maradii rasuulka sal alla alay wasalam. Wuxuu u yeeray rasuulku biyo, wuuna ku firdhiyey, mana dhaqin. Marka waa kala labo shayga: in la dhaqo oo intii gacanta lala galo la jejebiyo oo la dhaqo, iyo in biyo un lagu dul shubo. Marka biyo unbuu ku shubay, wiil lagu ahaa. Laakiin xadiid kale waxaa jira inuu rasuulku leeyahay kaadida wiilka waa lagu firdhinayaa biyo, gabadha kaadideedana waa la dhaqayaa. Marka arrintaasi waa laba xugum oo kala duwan. Wiilkiiyo gabadha iyagoo isku da' ah oo isku bilo jira baa gabadhiina la dhaqayaa, wiilkana lama dhaqaya, biyo unbaa lagu dul shubayaa. Imaamu Qataada wuxuu isna leeyahay arrintaasi waa intayna weli aynan cunto cunin, laakiin hadday cunto cuneed gaadhaan wiilka iyo gabadhaba waa la dhaqayaa. Ayib, daa'ifa culimada kamida iyo Imaamu Awsaaci iyo Maalik iyo keyrkood waxay iyagu leeyihiin wiilka iyo gabadhaba kaadidooda waa uun lagu rushaynayaa, maxaa jira mashaqaa ku sugan in la yidhaahdo ha la dhaqo. Qolo kalena wayba kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin labadaba waa in la dhaqo, Imaamu Nakhaci iyo Thawri iyo keyrkood. Laakiin kala saarka oo la kala wiilkana la yidhaahdo ha la rusheeyo, gabadhana la yidhaahdo ha la dhaqo, sidaasaa raajix ah, waana sida sunnada iyo axaadiis ay tusinayaan. Sidaasna ijmaacii asxaabtu iyuu ahaa iyo ijmaacii taabiciintu intaba. Marka maxaa keenay baa la odhan karaa arrintan in wiilkana la yidhaahdo ha la rusheeyo, gabadhana la yidhaahdo ha la dhaqo? Culimmadu waxyaabay isku dayeen. Qolyaha qaar waxay yidhahdeen wiilka kaadidiisu way duushaayo, meel fog bay ku dhacdaa, meelo badan bay sii martaa, gabadhuna hal meel unbay kaadideedu ku dhacaysa. Marka wiilka haddii la yidhahdo dee kaadidiisii hala daba socdo oo meeshay gaadhaba hala dhaqo, dhibaata ku sugan. Qolyo kale waxay yidhaahdeen wiilka dadkoo dhan baa qaado oo qofkii u yimaadaba wiilka kor buu u qaadaa, gabadha laakiin dad badan ma qaado. Waa qoladii waxaan umalayn dee jaahiligii horena gabdhaha way necbaayeen, Soomaalidii hore naftoodu gabdhaha way necbaayeen. Marka waxaad moodaa fikir noocaasa inay ka duuleyso oo laleeyahay wiilka waa la jecel yaho, waa la qaadaa, gabadha laakiin cidna ma qaadayso. Sidaas daraaddeed qof walba wiilka qaaday haddii la yidhahdo ha dhaqo, maradii uu kaga kaadiya ha la dhaqo, waa dhib bay yidhaahay. Taasna qolaasaa yidhi. Qolyo kale iyagu waxayba yidhaahdeen gabadhu waxay ku qaangaadhaa shay nijaasa ah oo waa dhiigga xaydka, wiilkuna wuxuu ku qaangaadhaa shay daahiro oo ah waa biyaha manida. Marka maadaama kana ku qaangaadho shay daahir ah, kana ku qaangaadho shay nijaasa, kana hala dhaqo kana, taasna waa baciid. Warkaasoo dhan markii laysku soo daro ay wadaadadu sheegeen, waxaa ka saxsan in xukumkan sidan rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam, wiilkana hala rusheeyo, gabadhana hala dhaqo. Laakiin waxaanay aqriyeen oo dhani wax la qaadanayo ma aha oo yacnaha daliil ma noqonayo. Waxaa lamida tusaale haddaad fiiriso, waxaa la yidhi ayga hadduu weel afka geliyo 7 jeer oo midood ciid tahay hala maaragtay hala dhaqo, oo 7 jeer intii la dhaqo midna ciid ha laga dhigo. Daqsiga waxaa la yidhi hadduu caanihii iyo biyihii iyo geliyo baadka, midka kalena hala geliyo. Maxaa u dhexeeya? Allahu aclam. Rasuulkaas sidaa yidhi. Marka daliilka ugu fiican waa inaad tirada rasuulkaasaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Masalada xigtaa, ilmaha dhashay ee riiqiisa candhuuftiisu ma daahir ba xukumkeedu iyo locaabka iyo waxyaabahan ka dareeraya ilmaha ee mantaga naftiisu muxuu yahay? Ilmaha yar mantagiisu horta inta badan waa mantagaa, afkiisana mar walba dee lama dhaqo, riiqdiisa iyo candhuufta ka imaanaysana mar walba way ka socotaa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxaaba dahiraya candhuuftaa ka imaanaysabaa afkiisii dahiraya, wayna adag tahay in la yidhaahdo oo layska ilaaliyo oo la yidhahdo hala dhaqo. Amaa masalada ku saabsan hunqaacada, Hadduu ilmaha yari hunqaaco, waa masale iyada laysku qabtay. Culimada intooda badan oo afarta madhabood iyo intooda badan iyo salafkii iyo intooda badan waxay leeyihiin mantaga caruurtu waa nijaaso. Laakiin culimo kale oo Sheekh Imaamu Shawkani, Sheekh Alalbani, xataa Sheekh Ibn Cuthaymiin uu ku raacayna waxay leeyihiin mantaga caruurtu waa Daahir, wax daliila oo xarimana lama hayo. Wallahu aclam.